Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wslama calaa nabiyina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi, ama bacd. Yaquulu allahu tabaaraka wa tacaala: waqaalat alyahuudu laysat annasaara calaa shayin, waqaalat annasaara laysat alyahuudu calaa shayin, wahum yatluuna alkitaab. Kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna midla qowlihim, faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaamati fima kaanuu fiihi yakhtalifuun. Darsigeennu maanta wuxuu ka bilaabanaa aayadda 113aad ee suuratulbaqara. Ilahay wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu, yahuuddii waxay tidhi, laysat inasaara, nasaaradu ma ahaanin, calaa shayin, shay dushi oo xaq ah. Wa qaalat inasaara, nasaaradiina waxay tidhi, laysat alyahuudu, yahuudu ma ahaanin, calaa shayin, shay dushi oo xaq ah. Walxaal hum yatluuna alkitaaba, ay kitaabkii akhrinayaan labada qoloba. Kadalika, sidaasoo kale, qaala aladiina, kuwa ay dhaheen, laa yaclamuuna, aan waxba ogeyn, midla qowlihim, kuwaan hadalkoodoo kale. Faallaahu, alla ayaa yaxkumu, kala xukumaya, baynahum, dhexdooda dadkan iskhilaafsan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fiimaa shay ku kala xukuma u kala saara, kaanuu ay ahaayeen, fiihi, sheegay dhexdiisaba, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Waxaan kusoo guda jirnay tafsiirkii suuraddii ahayd suuratulbaqara, gaar ahaan meelihii uu Ilahay uu warramaya subxaana wa tacaala reer bani Israa'iil iyo qisooyinkoodii. Meeshaan Ilahay wuxuu nooga warramay subxaana wa tacala oo ku sheegay isku faankii ay isku faanaayeen reer banu Israa'iil, iyo iscaayadii ayagu ay iscaayayeen, iyo iska saaridii diinta ay ayagu iska saaraayeen. Qolo walba qolada kale ayay diinta ka saareen. Qolo walba qolada kale waxay leedahay wax aayadoo haysata lama arko, wax baabahay haysata lama arko, wax madhabay haysata lama arko, wax xaqay ku taagantaha lama arko, annaga uunbaa xaqa ku taaganaa, qolo walba oo ay leedahay yahuudda iyo nasaarada. Saasoo kalena waxaa Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala mushrikiintuna inay iyaga laftirkooda ay wadaantooda ridanayaanoo oo dhinacooda ka faanayaan, oo ay leeyihiin yahuud iyo nasaaro isla socda macal muslimiintuba waxay ku taagan yihiin iyo waxay aayad haystaan lama arko, iyo waxay xaq ka og yihiin, annaga keliya xaqa og, wixii diin sheegtaba xaq ma oga inay iyaguna leeyihiin. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waqaalat alyahuudu, yahuuddii waxay tidhi, laysat ilnasaara, nasaaradu ma ahaanin, calaa shayin, calaa shayin oo min alxaqi, calaa shayin midku dul sugan shay, calaa shayin shay dushii mid ah oo min alxaqi, xaq ah, wax xaqa midku dul sugan ma ahaanin nasaaradu. Yahuuddaa dhehe, nasaaradu xaq kuma sugna, xaq kuma taagna. Wa qaalat innasaara, nasaaraduna waxay tidhi iyaduna intii oo kale tiri, laysat alyahuudu, yahuuddu ma ahaanin, calaa shayin, shay dushii oo xaq ah kuma sugna yahuuddu, wahuwa ahlu baatil wa ahlu naar, saasay dheheen. Walxaal hum yatluuna, ay akhrinayaan, alkitaaba, kitaabka ay akhrinayaan. Kitaabka ay akhrinayaan waa maxay? Wa kitaabka waxaa laga wadaa kitaabkii towraadahay iyo kii injiilaha. Nasaaraduna injiilay akhrinayaan, yahuudduna towraaday akhrinayaan. Waxaana ay sheegayaanna daliilkooda kitaabadaas kama aysa keenin, ee waa wax tacasubkooda iyo naftooda waxa ay ka heleen iyo xumaanadoodii wax ka soo buraacday waa waxaane. Dadkii marka dad juhaalana maahane, dadkii waa dad ahlucilmi oo kutub Ilaahay subxaana wa tacala uu rusushooda kusoo dejiyey oo cilmile oo kutub akhrinaya. Marka qofkii isagoo jaahil ah waa laga yaabaa in qofku waxaan daliil lahayn uu ku qowlo, waa in loogu cudurdaarana waa suurtagal. Jaahilku waxaan daliil lahayn hadduu ku qowlo, ku hadlo oo uu sheegto, ku andacoodo. Laakiin waxaa ceeb ah oo la yaab leh qofkaasna aan loogu cudurdaari karin qofka saas ku dhaqma, haddii qofka isagoo cilmi leh oo ahlu kitaab ah waxaan daliil lahayn uu qofku ku qowlo. Arrintan marka ay sheegsheegayaan arrimo daliilla maaha. Ilahay marka wuxuu yidhi: walxaal hum yatluuna alkitaaba, kitaabkay akhrinayaan. Kadalika, sidaasoo kalea, qaala aladiina, kuwa ay dheheen, laa yaclamuuna, aan ogeyn oon cilmiga lahayn, midla qowlihim, qowlkooda kale ay dheheen. Kuwa aan cilmiga lahayn oo meeshan lagu sheegay waa nimanka la yidhaahdo mushrikiinta. Mushrikiintu maadaama ay juhaal iska ahaayeen caamo ah, ayaa waxaa la yidhi: kadalika qaala aladiina laa yaclamuuna midla qowlihim ay dheheen, qowlkooda oo kale. Oo waa maxay waxay dheheen? Waxay dheheen yahuud iyo nasaaro iyo muslimiinta israaci, wax walboo diin sheegtoo dhanba laysuu calaa shayin min alxaqi ay dheheen, shay xaqa kuma dul sugnaa. Waxay dhaheen nafta wakhtiga la iska qaado, cibaado la isku dilo, qiyaamo aan jirin loo diyaar garoobo, diin aan rasmi ahayn waa lagu dhaqmaa la yidhaahdo oon Ilaahayba soo dejin oon xaqiiqa aan ahayn. Waxay dhaheen sax maha, waqti lumis waay. Marka cid walboo diin sheegataa baatil ayay ku sugan tahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: faallahu yaxkumu baynahum yowma alqiyaama, Ilaahay ayaa kala saaraya dadkaas dhexdooda oo qolo walbaa qumanaheedu qoorta ugu jiro, annagaa saxan, wixii annaganaga soo harana waa ahlu baatil ay leedahay. Ilahay ayaa kala saaraya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaama kala saaraya, fii maa shay ku kala saaraya, kaanuu ay ahaayeen, fiihi shayga dhexdiisaba, yakhtalifuuna, kuwa isku khilaafa. Oo ciddii ahlu xaqana waa la jannaynaa, ciddii ahlu baatilana waxaa la sameynaa waa la naara iyagana. Fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir ayaa dadku u qaybsamayaan maalintaas qiyaamo. Dooda iyo khilaafkuna adduunyaday jirtaa, laakiin aakhiro waa la iswaafaqaho. Dood iyo khilaafba aakhiro waa go-a, wax khilaafku ma jiraayaan. Mas'ala khilaafiya waayo aakhiro ma jirayso.
Iyo wax laysku tuurtuuraah, wax walba waxay noqonayaan waadixay aakhira noqonayaan. Ilahay marka wuxuu yidhi: fallaahu alla ayaa yaxkumu kala saaraya baynahum dadka dhexdooda yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo, fiima shayga ku kala saara kaanuu ay ahaayeen fiihi shayga dhexdiisaba yakhtalifuuna kuwa isku khilaafa. Waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid manaca mancisay masaajid Allaahi, masaajidda alle, an yudkara in la xuso fiihaa masaajidda dhexdeeda ismuhu alle magaciisa, oo wasacaa dadaalay fii kharaabihaa, ku dadaalay sababtii ay ku kharaabi laheed. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma ahaanin, uma habboona an yadkhuluuha inay galaan masaajidda ilaa khaa'ifiina xaal ay yihiin kuwa baqaaya maahan. Lahum ayaga waxaa u sugnaaday fi dunyaa khizyun dulli, walahum waxaa u sugnaaday fi laakhirati aakhirana cadaabuna u sugnaaday oo cadiimun weyn. Meeshaan Ilahay wuxuu uga warramay subxaanahu wa tacaala dadka masaajidda Ilaahay iyo goobaha cibaadada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu caabudo loo dhisay dadka ka manciya. Dadka Ilaahay isagaa abuuray, wuxuu u abuuray cibaadadiisa. Goobihii marka ay Ilaahay ku caabudi lahaayeenoo masaajiddii Ilaahay ahayd, ciddii dadka ka hor istaagta ayaa meeshan looga warramaa. Culamada qaar waxay dhahaan nasaaradii Baytilmaqdis, dadka Baytilmaqdis inay Ilaahay ku caabudaan u diiday ayaa laga wadaahay culamada qaar dheh. Culamada qaarna waxay dhaheen waxaa laga wadaa mushrikiintii nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa u diiday Kacbada inay Alle ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Wixii la rababa laga waday, waxaa soo gudagelaya cid walba oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala masaajidiisa dadka u diiday in Ilaahay ay ku caabudaan oo Ilaahay magaciisa ay ku xusaan oo ay salaadaha ku tukadaan oo cashirada iyo diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay ku akhristaan. Cid walboo dadka muslimiinta u diiday ayaa soo gudagelaya, gaaladaas ama gaalo cadcad ha noqoto ama gaalo madmadow ha noqotee. Ilaahay marka wuxuu yidhi: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, ay laa axada adlama, cid ka dulmi badan ma jirto, miman qolo iyo duul manaca manciyey masaajid Allaahi, masaajidda alle diiday, an yudkara. Bedel waa laga dhigi karaa, masaajidda laga bedeli karaa. Waxaa kaloo la samayn karaa, waxaa laga dhigi karaa mafcuul labaad oo waxaa la leeyahay: waman adlamu, yaa ka dulmi badan, miman cid iyo qolo manaca manciyey masaajid Allaahi, masaajidda alle, an yudkara in la xuso u diiday, fiihaa masaajidda dhexdeeda lagu xuso, lagu sheego ismuhu alle magaciisu alle lagu caabudo, oo wasacaa socotoo roortoo oroday oo ku dadaashay fii kharaabihaa, ay fii sababi kharaabihaa, sababkay masaajiddu ku kharaabi laheed. Masaajidda kharibiddeeda ayay ka shaqaynayeen dadkaani. Laba nuucba waa noqon kartaa inay uga shaqaynayeen takhriibidda masaajidda iyo burburinta masaajidda, takhriib macnawi ah iyo mid xisi ah. Midka xisiga ah waa burburin masaajiddiiba la burburinayo, haddii dadkii ku cibaadaysaayey loo diido inay ku cibaadaystaan ama ay Alla ku caabudaan, oo la yidhahdo masaajidka Ilaahay laguma caabudi karo, laguma tukan karo, laguma ictikaafi karo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala diintiisa iyo khayrkiisa laguma akhri karo haddii la yidhaahdo, ee dadka saas laga manciyo, ee haddana masaajidkii intaas loogu daro in la burburiyo. Mid kaloo waxaa jira macnawi ahoo haddii aanba masaajidka la taaban dhismihiisa oo laga leexdo, laakiin laga hor istaago dadku inay Allah ku caabudaan subxaanahu wa tacaala. Masaajidkuba ewel horeba wuxuu ku noolaa oo ku camiraa khayrka iyo wanaagga iyo cibaadada Ilahi subxaanahu wa tacaala. Camiraaddii masaajidka u camiraa ayay ka hor istaageen, marka waxay ka dhigeen shay khariban oo kale ka dhigeen oo burbursan. Oo wasacaa oo shaqeeyo oo dadaalay fii kharaabiha, oo u socday fii kharaabiha, ay fii sababi kharaabiha, masaajiddu sababtii ay ku kharaabi laheed oy ku burburi laheed. Ulaa'ika kuwaasi maa kaana lahum uma ahaanin oo uma habboona an yadkhuluuhaa inay masaajidda galaan ilaa khaa'ifiina xaal yihiin kuwa baqaaya mooye. Ayagoo baqaaya mooye maba mudnayn inay si kale masaajidda ku galaan. Kuwaas waxay ahayd mar hore in masaajidda Ilaahay laga xoreeyo oo laga sifeeyo gacnahooda, meelaha masaajidda ay ku yaallaanna lagaba fogeeyo, lagana dhigo dad dulaysan oo ihaanaysan. Masaajiddana aysaba usoo dhowaanay ahayd. Hadday noqoto inay masaajidda usoo dhowaadaanna iyagoo gagambaayo meelaha iska fiirfiiraahoo baqa muslimiinta ka baqaaya inay yimaadaanay aheed, iyagoo xora inay soo istaagaan saxba maahane. Kuwaasoo kale in masaajidda laga cayrshay ahayd. Ilahay marka wuxuu yidhi: walahum waxaa usugnaaday fi laakhirati cadaabun cadiim. Arrintan marka waxaa soo gudagelaya goodiskan iyo waciidkan cid walba oo masaajidda Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu khayrka ah oo Ilaahay ku xusi lahaa oo Alle ku caabudi lahaa oo cibaadada saxiixa Alle ku caabudi lahaa ka hor istaagta. Ilahay marka wuxuu yidhi: walahum waxaa u sugnaaday kuwaas fil aakhirati aakhiro cadaabun, cadaab ayaa u sugnaaday oo cadiimun weyn. Se Ilaahay buyuuddiisii ayay diideen in Ilaahay magaciisa lagu xusee. Ilahay marka wuxuu yidhi: walilaahi, Alla keligiis waxaa u sugnaaday almashriqu iyo walmaqribu, fa aynamaa meel kastoo tuwalluu aada u jeesataan, fa hama halkaas waxaa ahaaday wajhullah, ina Allaha alle waasicun caliim ayuu ahaaday. Aayaddan sababnusuulay leedahay, oo sababnusuulkeedu wuxuu yahay waxay ka hadlay kusoo degtay salaada sunnada ah oo ay dadku Ula jeesanayaan markay gaadiidka saaran yihiin meelaan qiblada ahayn. Arrintaasuna waa arrin bannaan. Qiblada haddaad gaadiid saaran tahay, waxaa kuu bannaan inaad u jeesato marka koowaad oo salaadda xidhanay qiblada xaggeeda. Kadib haddii gaadiidku meeshuu rabo uu kula jeesto, wejigaadu meeshuu rabo uu aado, salaadaadu waa ku ansax, waana iska tukan kartaa. Aayaddaana Ilahi subxaana wa tacaala soo dejiyey markii arrintaas dadku ay ka warrameen: walilaahi almashriqu waalmaqribu fa aynamaa tuwalluu fa thama wajhullahi, ilah yidhi subxaana wa tacaala. Ilahay marka wuxuu yidhi: walilaahi, alle keligiis waxaa u sugnaaday, almashriqu, qorax ka soo baxaya, walmaqribu, qorax u dhaca, fa aynamaa tuwalluu, fa aynamaa, meel kastoo, tuwalluu, aada u jeesataan oo wejigiina aad u jeedidaan, fa thama, halkaas waxaa ahaaday, wajhullaahi, ilaahay wejigiisa ahaaday iyo ilaahay qibladiisa subxaana wa tacaala. Qibladiisu waa jirtaa. Marka haddii aad sunno ku jirtaan oo sunnaysaydaan, marka hore qibladda qaabila, kadibna meeshaad rabtaan gaadiidkeena ee daabadiinnu ha idinla jeesato, gaadiid haddaad saarantihiin. Waxaa kaloo saas oo kale iyaduna aan wax kaa ba'aynin haddii aad wareerto ood qibladu dhinacii jirta aad oqoo weydo ee aad dhinacuun dhinacyada kamida iskaga ijtihaaddo oo ayna caddaato hadhowdii meeshaad u jeesatay inaysan qibladii ahayn, markaad salaaddii tukatay kadib salaadaada waa ansax. Oo Ilahi wuxuu leeyahay: fa aynamaa tuwalluu, meel walbo u jeesataan, fa thama, halkaas waxaa ahaaday, wajhullaahi, ilahay wejigiisa iyo qibladiisii. Ina Allaha, allana, waasicun caliim, ay waasicu lfadli, mid fadligiisu oo waasic yahay waayo, caliimun, cilmi badan. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii: ittakhada Allaahu, alla wuxuu yeeshay, waladan, canug ayuu samaystay iyo carruur. Subxaanahu, ilaahay hufnaantiise. Bal lahu, alla waxa u sugnaaday, maa fi samaawaati waalardi, kullun lahu, dhammaan alle keligiis ayay, qaanituuna, kuwa ateecaya ee yihiin. Gaaloo dhan, mushrikiin iyo yahuud iyo nasaaro, waxay isku waafaqsanaayeena jiro oo kufriya oo xumaan oo ah in Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo sugo inuu Ilaahay carruur leeyahay. Yahuuddii waxay dhaheen Cusayr bnullah, meesha nasaaradu ay ka dhaheen ayaguna Masiixu bnullah, Masiixu iyo Nabi Ciise waa wiil Ilaahay. Yahuuddu Cusayr Ilaahayaa dhalay dhaheen, mushrikiintuna almalaa'ikatu banaatullaahi ay dhaheen, malaa'igtu waa gabdhihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka arrintaas ayuu naftiisa ka anfina. Markaasa Ilahay wuxuu yidhi: waqaaluu, waxay dhaheen gaaladii, ittakhada Allaahu, alla wuxuu yeeshay ou samaystay, waladan, canug ayuu samaystay. Subxaanahu, Ilaahay hufnaantiise, Ilaahay waa ka hufan yahay inuu ilmo samaysto. Maxaa yeelay sifada ilmuhu iyo ilmo dhaliddu bini aadamka markii loo fiiriyey sifatu kamaal tahay, laakiin markii Ilaahay loo fiiriyo waa sifatu naqsinoo dhantaalaa ku jirta. Ilahayna subxaanahu wa tacaala ilmow dhalay lama dhihi karo. Qul huwa Allahu axad, Allahu samad, lam yalid walam yuulad. Ilaahay waxna ma dhalin, asagana lama dhalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ciddii Ilahay ilma ku sheegtana way ku gaaloobay arrintaasoo waa kufriga gaalnimo ku sheegitaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ilmo dhalay lagu sheegaayo. Bini aadamku marka ilmaha laleeyahay dhalitaankoodu waa sifatu kamaal, macnaha laga wadaa waa maxay? Ama bini aadamku maxaa ilmuhu horta nacfigay leeyihiin waa maxay? Ilmaha waa loo baahan yahay, dadka dhalaha u baahan waxay rabaan inay hadhowdii hadday waayeeloobaan ay ilmuhu garab qabtaan, inay ku ilqabowsadaan, inay wax la qabtaan, inay ciidansadaan, inay hadhowdii dar yeelaan, inay wax siiyaan. Saasay rabaan dadku. Saasay ilmaha markay dhalay danta laga leeyahay waa saas, baahiyo loo qabaa loo dhalaa. Laakiin Ilahi subxaanahu wa tacala wax baahiyo ma qabo. Maxaa ilmuhu marka u taraya? Ilahay marka subxaanahu wa tacaala ilmo ma laha. Wixii ilmo ku sheegana waa ay ku gaaloobeen saas. Ilahay marka wuxuu yidhi subxaanah: bal iska dhaaf in Ilaahay ilmo leeyahee, lahu, alla waxa u sugnaaday keligiis, maa fi samaawaati waalard, samaawaadka waxa ku sugan, dhulalka waxa ku sugan alla u sugnaaday keligiis. Kullun, dhammaan waxa samaawaadka iyo dhulalka ku sugan, lahu, alle ayay, qaanituuna, ateecsan yihiin. Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahumaa noo imaan doonta. Waxaasoo dhan Ilahay ateecsan yihiin, Ilahay u tasbiixsadaan, laakiin annagu tasbiixdooda ma fahmayno. Kulligood Ilahay u hoggaansan yihiin, awaamirta Ilahay ku socota subxaanahu wa tacaala. Ilahay marka adduunyada dhan wuu leeyahe, wax adduunyada ka mida in la yidhahdo Ilahay yaa dhalay subxaana wa tacaala in la yidhaahdaa sax maah. Muxuuse Ilaahay subxaana wa tacaala inuu wax gaara uu ilmo ka dhigto muxuu uga baahan yahay, se adduunyada dhamouba leeyahe? Badiicu samaawaati, huwa alle badiicu samaawaati, samaawaadka abuurkooda kii curiyey oo unkay oo bilaabay waaye, iyo walardi, ardooyinka abuurkooda. Waidaa qadaa amran, amar haddii uu xakumo Ilaahay oo damco inuu amar sameeyana, fa inamaa, in kale maahna, yaquulu, wuxuu leeyahay, lahu, sheegaas, kun ahaaw, fa yakuunu, waa ahaanaya. Ilahay awooddiisa waasicnimadeeda fiiri. Markaasay Ilaahay ilmow leeyahay ay leeyihin, oo ay leeyihiin Nabi Ciise iyo wuxuu dhalay Cusayr iyo malaa'igta Ilaahay ou dhalay leeyihin. Ilaahayna waa badiicu samaawaati waalard. Samaawaadkaas tirada badan ood arkaydaan oo toddobada sama ah iyo dhulalka toddobada ah oo waaweynanka badan iyo waxa u dhexeeya, Ilaahay subxaana wa tacaala abuurkooda kii bilaabay waa cid uga horreyday aysan jirin. Waidaa qadaa, haddou xakuma alle, amran, amarna, fa inamaa, in kale mahan, yaquulu, alla wuxuu leeyahay, lahu, shaygii, kun ahaaw, fa yakuunu, waa ahaana. Wa qaala aladiina, kuwiina waxay dhaheen, laa yaclamuuna, aan ogeyn waxba oo mushrikiinta ahaa, Lowlaa yukallimuna allaahu, alla muxuu noola hadli waaye, aw ta'tiina aayatun, ama aayadu noogu imaan weys. Kadalika sidaas oo kale qaala aladiina kuwa ay dheheen min qablihim ayaga ka horreeyey, midla qowlihim qowlkooda oo kale. Tashaabahat way isku ekaatay quluubuhum quluubtoodu. Qad bayannaa waa caddaynaa alaayaati aayaadkii liqowmin aan u caddaynay yuuqinuuna wax yaqiininaaya. Meeshan ilahay wuxuu ugu warrama subxaanahu wa tacaala waxyaaba mushrikiintu ay ku andacoodeen, waxaasoo ah inay dhaheen oo ay tamaniyeen oo ay dhaheen: Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu noogu keeni la'yahay, muxuu Ilaahay noola warrami la'yahay? Ilaahay haddii ou rabo Nebi Maxamedow inaan ku raacnoon ku rumayno, odayaashanada iyo kaaba qabiiladannada iyo boqoradannada ma uu la warramo ou dhaho: Maxamed anaa soo dirsaday, waa rasuulkaygii, raaca maana dhaho. Haddii uu saasna yidhahdo Ilaahay waa ku raacaynahay dheh oo Ilaahay nala warramo. Ama Ilaahay subxaanahu wa tacala hadduu saas uusa yeelaynin, aayadu maa noo timaado iyo mucjiso tii Nabi Muuse oo kalea iyo kuwii Nabi Ciise oo kalea iyo tii hashii Nabi Saalix oo kalea maa noo timaado. Xujooyinkaasay keeneen. Kuwa iyaga ka horreeyo gaalada ahaana saatanoo kale ayay su-aalaha nuucaana ay ambiyada Ilaahay u weydii jireen oo aayadaha u dalba jireen. Ilahay marka wuxuu yidhi: waqaala aladiina kuwii waxay dhaheen laa yaclamuuna aan waxba ogeyn oo juhaasha ahay oo mushrikiinta ahaa, lowlaa yukallimuna allaahu, ay hallaa yukallimuna allaahu, Ilaahay maa nala warramo oo Ilaahay ha nala warramo, aw ta'tiinaa ama maa noo timaado aayatun aayadu noo timaado. Kadalika sidaas oo kale ayaa qaala aladiina kuwii dheheen min qablihim iyaga ka horreeyey midla qowlihim qowlkooda kale ay dheheen. Waxay kuwaanu dheheen oo kale ayay kuwii ka horreeyeen ay dheheen, oo iyaguna xujooyinkan oo kale iyo waxyaabahan su-aalahan ay nabiga weydiinayaan iyo xujooyinkan ay nabiga xujaynayeen oo kale iyaguna xujeeyeen ambiyadii Ilaahay. Ilahay marka wuxuu yidhi: tashaabahat way isshaabahday, way isku ekaatay quluubuhum quluubtoodu way isku ekaatay. Gaalada quluubtoodu waa isku ekaatay. Markaasaa markii quluubtii isshaabahday oo kufri iyo balaayada ku daabacan darteed ay isku shaabahday ayaa wixii carab ka soo baxayana ay iswaafaqeen. Se carabka waxaa laga maamulaa qalbigaa laga maamulaa iyo caqlige. Inay isku ekaato quluubtoodana waxaa sababaya hal macalinay wada leeyihiin, kuwa hore iyo kuwaani hal macalinay leeyihiin. Macalinkooduna waa Ibliis. Kuwii hore wuxuu u meeriyey oo kuwaan u meerinaa. Ambiyada Ilaahay markii lasoo diraba, dadka ambiyada loosoo diro wuxuu u laqinaa oo u meerinaa xujo ou yaqaano iyo waxyaabo garnacley ah ou rabo ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala in lagu dhibaateeyo, dadkana xaqa looga hor istaago ayuu cid walba u meerinaa. Cid walbaahina wixii uu u meeriyey shaydaanku ayay ambiyada ku dhahayaan. Tashaabahat way isku ekaatay quluubuhum quluubtoodu kuwii hore iyo kuwan dambe. Qad bayanaa alaayaati aayaadkii waa caddaynay liqowmina u caddaynay yuuqinuuna yaqiininaya. Innaa arsalnaaka waa ku soo dirnay Nebi Maxamedow bilxaqi xaalaa tahay mid xaq ku dheehan, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynaya, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaaya. Walaa tus'alu ma lagu weydiinayo can asxaabi aljaxiimi, jaxiime asxaabteeda wax lagaa weydiimaayo. Markii nabiga calayhi salaatu wasalaam nebinimadiisii yahuudu inkirtay oo nasaara inkirtay oo mushrikiintii inkireen oo xujooyin iyo garnacleeye fara badan nabiga laga hor keenay calayhi salaatu wasalaam oo yahuud iyo nasaare iyo mushrikiin ka kala imaanaya, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala nabiga qalbigiisa dejiyo. Wuxuu yidhi: innaa annaga ayaa arsalnaaka kusoo diray Nabi Maxamedow bilxaqi xaalaa tahay mid xaq ku dheehan, bashiiran xaalaa tahay mid bishaaraynayo ciddii adiga ku raacda ugu bishaaraynayo janno, wa nadiiran xaalaa tahay mid digaayo ciddii adiga ku khilaafta uga digaaya cadaab iyo naar. Walaa tus'alu mana lagu weydiinaayo can asxaabi aljaxiimi, jaxiima asxaabteeda. Waxaa soo haray dadka adiga ku khilaafay oo tirada badan oo kulligood ahlu naarka noqonaya, ayagana wax lagaa weydiinayo maxay jahanamo u galeen, maxay kuu rumey waayeen, waxba lagaa weydiimaayo. Darsigeennina maanta halkaasa noo joogo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wabillahi atowfiiq.